Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiira ka socdo sideed dal oo kala ah Masar, Indunuusiya, Sweden, Canada, Finland, Norway iyo Spain. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha xilka loo soo igmaday, ayaa la wadaagay in dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo dhoweynayaan kuna garab siinayaan gudashada waajibaadkooda diblomaasiyadeed, kaas oo ay ugu horeyso xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labageesoodka ah. Dhankooda, danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo fariimo ay ka sideen hoggaankooda dalalkooda, waxayna muujiyeen inay mudnaan siinayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyagoo ka mahadceliyey qaabilaadda iyo soo dhoweynta loogu sameeyey madaxtooyada. Munaasabadan ayaa si maamuus sare leh uga qabsoontay madaxtooyada qaranka, iyada oo ay ka qayb galeen cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida oo salaan sharaf ku maamuusay danjirayaasha warqadahooda u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda.